قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Naml, qaas ahaan qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo bahashii ahayd namlada ama qureeshada. Kadibna waa laga soo gudboo Ilaahay ayuu baryey. Mar allaala markuu hadalkeedii intuu fahmay uu ku qoslay kuna dhoola caddeeyey. Shimbirihii ayuu baarbaaray baa la yidhi, Hudhud ayuu ka waayey. Markaasuu dhahay, maxaa dhacay? Hudhudka xaggee aaday? Ma maqan yahay mase ma arko? Waan cadaabi doonaa cadaab adag, ama waan qali doonaa buu yidhi, ama xujo cad buu ila imaan doonaa. Maba daahina, isla markii wuu yimid. Waxaadan koobin baan koobay buu yidhi oo aan soo ogaaday. Dhulka Sabana war yaqiin ahoo dhaba ayaan kaaga haayaa. Innii anigu wajadtu waan helay imra'atan haweenay baan helay tamlikuhum hanatay, wa uutiyad la siiyey min kulli shay-in shay kasta xaggiisana waxbaa laga siiyey. Walahaa waxay leedahay gabadhaa carshun sariir cadiimun ee markaa weyn, carshi iyo mulki cadiim ahoo weyn ayay markaa gabadhaa haysataa. Wuxuu bandhigay wixii uu soo arkay ee uu koobay. Saddex arrin baa la tilmaamay: in la qali doono ama la cadaabi doono ama xujo cad intuu la yimaaduu ku baxsado. Xujadii caddeed buu Hudhudkii la yimid. Innii wajadtu anigu waxaan helay buu yidhi imra'atan gabar ama naag tamlikuhum hanatay, gacanta ku dhigtayoo haysoo mulkiday Saba. Wa uutiyad waa la siiyey min kulli shay-in shay kasta xaggiisa waxbaa laga siiyey. Waa gabar boqorad ah, haddana wax kasta waxbaa laga siiyey. Walaha waxaa u sugnaaday oo ay leedahay carshun carshi, carshigaasoo cadiimun markaa weyn, carshi iyo sariir cadiim ah oo weynna markaa leh. Wajadtuha waan helay ayada iyo wa qowmaha qoomkeedaba yasjuduuna inay u sujuudayaan lishamsi qoraxda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Wasayana waa la qurxiyey lahum ayaga waa gabadha boqoradda ah iyo in allaala inta qoomkeedaaba ashaytaanu shaytaankiibaa acmaalahum acmaashoodii xumeed u qurxiyey. Fasaddahum waxa uu ka jeediyey can isabiili jidkii toosnaa, fahum ayagu laa yahtaduuna hanuuni maayaan. Saasay markaa ku socdaan. Sulaymaanoo nin odayna waa tahay, nin adduunka qabsadayna waa tahay, waxaana way kaa cileen. Arrintaanaad garan weysay buu yidhi, oo arrintaan aadan koobin ayaan soo ogaaday. Say ku dhacday adoo shirkiga la dagaalamaya oo towxiidka dadka baraya oo raba inaad ilaahooda ku xirto, haddana inay kaa cilaanay kaa qarsoomaan gabar boqorad ah, shay kasta xaggiisa wax laga siiyey, hanatay oo gacanta ku dhigtay, ayada iyo qoomkeedana qoraxi ay u sujuudayaan alla sukadiisa. Waa qorax waxay ilaahya ka dhiganayaan. Xujadii cudurdaarkii buu la yimid Hudhudka inuu ku baxsadayna markaa u dhowdahay cadaabka iyo gowracana markaa uuga fagto. Innii anigu wajadtu buu yidhi, Waxaan helay imra'atan, imra'ad iyo gabar ama haweeney ama naag, tamlikuhum, hanatay meeshii oo dhanba gacanta ku dhigtayoo ayada maamusha. Wa uutiyat, waxaa la siiyey, min kulli shayin, ama la siiyey shay kasta xaggiisa waxbaa laga siiyey. Walaha, waxaa u sugnaaday gabadha oo ay leedahay carshun, carshi bay leedahay, waa sariir, carshigaasoo kariim, carshigaasoo cadiimun markaa weyn, carshi cadiim ah oo weynna markaa iskale. Wajadtuhaa, waan helay ayada iyo wa qowmaha, qoomkeedaba, yasjuduuna, inay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Wazayana, waa la qurxiyey, lahum ayaga ashaytaanu, shaytaankiibaa acmaalahum, acmaashoodii xumeed u qurxiyey, inay qorax ilaah ka dhigtaan, inay qoraxi u sujuudaan, inay qorax caabudaan baa shaydaan u qurxiyey. Fasaddahum can asabiili, wuxuu ka jeestay jidkii toosnaa xaggiisa. Fahum ayagu laa yahtaduuna, intay sidaa yihiin kuwa hanuunaya oo toosaya ma ahan buu markaa yidhi. Anlaa yasjuduu, inaysan sujuudin, lilaahi ilaahay, ama anlaa yasjuduu, maxay ugu sujuudi la'yihiin? May u sujuudaan lilaahi ilaahay alladii allihii yukhriju soo bixiya alkhab'a, waxa qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka ku qarsoon, iyo waalardi, arlada. Allaha yaqaana ee soo saara waxa khab'iga ah ee ku qarsoon samaawaadkii arlada, allaha maxay ugu sujuudi waayeen? Allaha may u sujuudaan. Anlaa yasjuduu, may sujuudaan, lilaahi ilaahay ay u sujuudaan, alladii allihii yukhriju soo bixiya alkhaba'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati iyo waalardi, arladaba. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Rabbi waa isugu mid waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan. Sawaa'u minkum man asara alqawla waman jahara bihi, qofkii qowl qarsaday, qofkii bannaanka usoo bixiyaba, labadaba waa isugu mid ilaah subxaana wa tacaala. Waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar, nin habeen isku qariyey iyo nin maalin bannaanka isku soo bandhigayna isku sibay markaa u yihiin. Marka fasadahum, waxa uu ka jeediyey, can isabiili, jidkii toosnaa, oo fahum ayagu laa yahtaduuna, hanuuni maayaan. Anlaa yasjuduu, saysan ugu sujuudin baysan ku hanuunaynin, lilaahi ilaahay alladii allihii yukhriju soo bixiya alkhaba'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada labadaba. Ama anlaa yasjuduu, maxay ugu sujuudi waayeen? May u sujuudaan lilaahi ilaahay. Hudhudkiibaa hadlaaya. Alladii ilaahaasoo yukhriju bixiya alkhaba'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, wayaclamu, wuxuu og yahay, maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Allaahu ilaahay laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigii waaye, carshigii alcadiimi ee weynaa, carshigii cadiimkaa ee weynaa ayuu rabbi u yahay subxaana wa tacaala. Carshi baa ayada loo soo sheegay. Carshigeeda waa carshi iska caadi ahoo muluugtii boqorada waxyaabaha la siiyey ah. Intaa ka bacdi cadiim baa loogu daro, waa waxyaabaha boqoradu ay haystaan, dadka kale way majeersadaanoo way ka wen yihiin. Amaa carshiga rabbi iskaba daaba asaga. Allaahu laa ilaaha ilaa huu, alla waaye asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo cibaadadiisu ay dhab tahay ma jiro. Rabbulcarshi, waana carshiga rabbigii, carshigii alcadiimi ee markaa weynaa. Intaa markii cudurdaar uu la yimid hudhudisuu u baxsan lahaa maanta uu u dhow yahay, sababtuna ay tahay saddex arrin baa lagu xiray: inuu xujo la yimaaduu ku baxsado, amase in la qala asagoo dhanoo la gowraco, ama in cadaab shadiid ah la cadaabo, inta baalasha iyo waxyaabaha uu ku duulahay laga googooyo meesha uu markaa fadhiyo. Ilaan cadaab uga daran ma laha shimbir aan markaa baalan lahayn. Markii intaa xujaa uu la yimid, towxiidkaa uu qiray, dadkaa waxyaabaha ay ku socdaan ee shirkiga uu soo kashifay, Sulaymaanna loo sheegay, loona baahanya wax laga qabto. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: sananduru, waan fiirin buu yidhi, asadaqta, inay runtaa tahay, am amase kunta, inaad ka mid tahay, min alkaadibiina, kuwa beensheegayaalka ah. Waa in lagaa hubsadaa. Xujadii caddeed waad keento, waad la timid, ma runbaa mase waa been? Marka Ma xaqiiqa mase waa khiyaali? Ma shay jiraa mase waa waxaan jirin? Waa in la hubiyaa, waa in la fiiriyaa, waa in la baaraa. Qaala sananduru, waan fiirin buu yidhi Sulaymaan, asadaqta, inaad run sheegtay, inaad runtaa ay tahay, am amase kunta inaad ka mid tahay min alkaadibiina, kuwa kaadibiintaee beenaaladudow. Bikitaabii, warqadaydan haadaa ee tan ah la bax. Warqad baa inta la qoray loo dhiibay. Fa alqih, tuur buu yidhi, ilayhim xaggooda u tuur. Huma intaa ka bacdi tawalla, jeesa, canhum xaggooda, fandur fiiri maadaa yarjicuuna, waxay soo celinayaan, wixii jawaab ah ay soo noqaan taana ha la eegee. Hudhudow waan eegi doonaa. Hadalkan aad la timid hadal xaqiiqa waa uu eg yahay, wax arrin in wax laga qabta u baahanna way tahay. Ta labaad, ta saddexaad, haddiiba intaan aad soo kashifto, aada soo kashiftay oo aad soo ogaatay, waa cudurdaar aad ku baxsan karto, laakiin run miyaa mase been waaye? Ma jirtaa mase waxaad iska rabtaa hadal aad ku baxsata keliya? Qaala sananduru, waan fiirin buu yidhi, asadaqta, inay runtaa tahay, am amase kunta inaad ka mid tahay min alkaadibiina, kaadibiinta iyo kuwa been sheegaya, beenaalayaasha ah. Hadalkan aad la timid inay beentaa tahay iyo inay runtaa tahay ayaan soo kala caddayn doonaa. Idhab, bax, bikitaabii, kitaabkaygan qoraalka ah la baxaada ee kan ah, fa alqih, rid oo tuur, ilayhim xaggooda u rid. Huma tawalla, ka jeesa, canhum xaggoodoo meel fogna ha ka tegin. Mar allaala markaad warqadda faraqa ugu rido, meel u dhow istaag. Fandur fiiri maadaa yarjicuuna, waxay markaas soo celin oo jawaab ah. Shimbirkii hudhudka ahaa wuu qaaday warqaddii Nebi Sulaymaan. Mar allaala markuu qaadayna, gabadhii Balqiisee boqorradda u ahayd Saba ayuu faraqa ugu tuuray. Qaalad waxay tiri marka, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, akhayaartii madaxweyntii ayada la shaqayn jiray ka hoos dhowaa, mala'da ahoo madaxweynayaashii amase kuwa ayada markaa u dhadhow ee maamulka la hayaa, waxay ku tiri, innii anigu ulqiya, waa la riday, ilaya xaggayga kitaabun, warqad qoraal ah baa loo soo tuuray, kariimun ee markaa wanaagsan. Innahu warqadu min Sulaymaana, Sulaymaan bay ka timid. Wa innahu warqaddu waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Intaasay mala'dii u sheegtay. Caaqilad bay tahayoo waxay rabtaa inay kala tashato sida arrinta la yeeli lahaa. Farakabax waayo, arrin mucjiz, arrin taqaanaa weyn baa timid. Sabab waxaa soo food saartay faragelin xagga bannaanka ah. Mar allaala markii warqaddii uu soo qaaday Sulaymaanna uu yidhi, waan eegi doonaa inay runtaa tahay inay beentaa tahay. Idhab, la bax buu yidhi, bikitaabii, kitaabkeygan qaad, waa warqadan haadaa ee tan ah. Fa alqih, rid warqadda oo ku tuur, ilayhim xaggooda. Huma intaa ka bacdi tawalla, ka jeesa, canhum xaggoodoo dhinac ka istaag. Fandur maadaa yarjicuun, soo jawaabayaan fiiri oo taasaan arki doonaa. Qaalad waxay tiri markii warqaddii faraqa loogu riday, yaa ayuha almala'u, mala'daaneey, kuwaan mala'da ii ahow, innii anigu ulqiya, waa la riday oo waxaa lagu soo tuuray, ilaya xaggayga kitaabun, warqad, kariimun ee wanaagsan. Warqad kariim ah waxay ula jeedaa warqad fiicanoo waxa ku qoran ay aad yaad u muxur iyo qiimo leeyihiin, ama waa warqad la soo habeeyey, ama warqad shaabad iyo tiimbaray saxiix leh. Ilaan warqaddu markaasee warqad muxur leh oo meel tegi karta noqonaysaa. Ulqiya ilaya kitaabun, kitaab kariimun ee wanaagsan, innahu asagu waa warqadiiye, min Sulaymaan bay ka timid. Nin Sulaymaan la yidhaahda ayaa soo qoray. Wa innahu waxaa ku qoran ayadu bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed ee muslim iyo gaalba camimaysay lahaa, alraxiimi naxariista qaaska ahna dadka mu'miniinta gooni u siiya, allihii lahaa yaa warqadda ay ku bilowneed. Bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qoran. Intaa kabacdi hadal dheer looma geline, anlaa tacluu, ha iga kor noqonina, calaya dushayda, wa'tuunii iina imaada, muslimiina idinkoo muslimiin ah. Wax iga kor noqon karaa ma jiro. Waa islaam buu haystaa, diin buu haystaa, tawxiid buu haystaa, shirki buusan ogolayn. In laga kor noqdaa waa mamnuuc. Islaamku waa kor ahaada oo lagama kor noqdo. Anlaa tacluu calaya, ani ha iga kor ahaanina, anaa ugu sarreeya adduunkii, qof iga kor noqon karaa ma jiro. Wa'tuunii ii imaada idinkana, Muslimiina, idinkoo hoggaansan oo islaamnimada haysta oo diinta u hoggaansan oo towxiidka isku dhiibaya, saa markaa iigu imaada. Qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, aftuuni, ii jawaaba marka, bal wax isiiya ra'yi iyo arrinkeena, fii amri, arrintayda. Maa kuntu, ma aan ahaan jirin weligeyba, saad og tihiin, qaaticatan mid goosata amran arrin, xataa tashhaduuni, ilaa aada xaadirtaan. Caado aan lahaan jiraa waxay tahay bay leedahay, weligay arrin iskama goosan jirin, gabar keligeed keligeed taliyada ahna ma ahayn. Inta badanna go'aanka iyo waxa la goynahaya arrintana waan idiin soo bandhigi jiray. Bal maanta arrintan baa taalee, bal hala falanqeeyay tiri. Qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, aftuunii, ii jawaaba, ii fidyooda oo wax idareensiiya, wax ii ishaara oo fii amri, amarkayga ah. Mantu qaaticatan mid wax goosataa ma ihi amran arrin, xataa tashhaduuni, ilaa aad xaadirtaan oo aad markhaati iga noqotaan oo aad goobjoog ka noqotaane. Guul wadayaal unbay iska ahaan jireen ayaga, waxay amartana way samayn jireen. Qaaluu waxay dhaheen, naxnu uluu quwatin, annaga kuwa xoog u saaxiiba baan nahay, weligeenba waa ku difaaci jirnay. Wa uluu ba'sin, kuwa baas iyo dagaal u saaxiib ah, shadiidin ee adag oo laga adkaan karinna waan nahay. Waalamru ilayki, amarkuse adiguu ku jiraa. Fandurii, eeg, maadaa ta'muriina, waxaadna amrayso, waxaadna faraysa intaad ka fiirsato. Na amaroog soo qabta oo soo dila haddaad dhahdana waa keenaynaa, dagaalku qaadoo soo burburiya haddaad dhahdana waa soo burburinaynaa. Wax allaala wixii amar aad ku gaartaan noo sheeg, na amar, amarkaasaan ku soconaynaa. Waxaan kalsooni ku siinaynaa inaan horta xoog leenahay, inaan dagaalyahano nahay, inaan nala ka adkaan karin, inaan ku difaaci karno, in mulkiga aan difaaci karno, taasna waa ku ogeysiinaynaa. Xaaladaasna taa markaa ula soco. Qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, inii anigu ulqiya, waa la riday xaggayga kitaabun.
Inahu warqadu min Sulaymaana, Sulaymaan bay ka timid. Wa inahu bismillaahi baana ku qoran, bismillaahi alraxmaani alraxiimi, taana markaa way ku qoran tahay.
Barakaysi iyo kaalmaysi Ilaahay magaciisa la barakaysanayo ku bilaabay Nebi Sulaymaan warqadiisa. Nebiyadoo dhan saasay ahaayeen. Nebi Maxamed markuu wax qoraya, bismi illaahi araxmaani araxiim, xaaladahaasoo dhan waa lagu qori jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Anlaa tacluu calaya, aniga ha iga kor noqonina dushayda. Wa'tuunii, iina imaada, muslimiina, idinkoo muslimiin ah. Qaalad waxay tiri, yaa ayuha almala'u, akhyaartaydiiyey, aftuunii, ii fidyooda oo ii ishaara oo ii jawaaba, fii amri, amarkayga, maxaan qabtaa oo aan sameeyaa? Maa kuntu, ma ahayn, qaaticatan amran mid amar goosata, xataa tashhaduuni, ilaad idinka xaadirtaan ood goobjoog iiga noqotaan mushaahidaan maahane. Qaaluu waxay dheheen intay siiyeen kalsooni, naxnu anagu uluu quwatin, quwad iyo xoog kuwa u saaxiiba ayaanu nahay, wa uluu ba'sin, baas iyo dagaal shadiidin ee daran inaan u saaxiib nahayna waan kuu sheegaynaa, kuwa baas daran iyo xoog iyo dagaal yahano ahna waa nahay. Waalamru ilayki, laakiin amarku xaggaaguu ku jiraa. Hadhow haddii waxaad keenta lagu khasaarana waa adiga, haddii lagu faa'iidana waa adiga. Balse haddii inta arrin qof aad u geysato kula falanqeeya oo aad wax talo ku siiyo oo arrin uu ku siiyo, arrintii aad ku dhaqaaqdo, aad fashilanto, markaa meeshii waxaa ka imaanaya qofkaa kale talada ku siiyey inuu kula qaybsado. Laakiin hadda waxay dhaheen, anagu xoogna diyaar baan kuula nahay, dad weligood dagaalyahano ahana waanu ahaan jirnay, amarkii iyo maamulkii faritaankasi xaggaaguu ahaadee, fandurii, eega oo fiiri, maadaa ta'muriini, maxaadna amraysaa? Qaalad waxay tidhi, gabar caaqilad ahoo aad u caqli badanna waa ahayd, ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, markay soo galaan, qaryatan, qaryo iyo magaalo, afsaduuhaa, waxay halleeyaan ehelkeedii, waxay halleeyaan qaryadii, way fasahaadiyaan. Wajacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, ehelkii qaryadaasi casiisiinta ahaa ee sharafta lahaabay adillatan, kuwa dulliyaala ka dhigtaan. Wakadaalika, saasayna yafcaluuna, samayn doonaan bay tiri. Nimanka hadday soo galaan oo meesha ay yimaadaanay magaalada nagu qabsadaan, sideedaba waa la yaqaanaa muluug iyo boqoro hadday magaalo kala qabsadaan wanaag iyo sulxi ma ku sameeyaan.
Dabagadeen iyo isfasahaadin iyo waxxalayn iyo dadkii sharafta lahaay madaxdaa inay qabqabtaan oo ay xirxiraan oo dhibaato iyo fasaad ku sameeyaan oo dadkii cisada lahaa hoos ay u dhigaan iyo xaaladaasay sameeyaan muluugta. Adille iyo kuwo hooseeya inay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluuna, saasayna falayaan bay tiri. Oo haddiina loo soo galo oo meeshana loogugu yimaado, waxay xaaladdu noqonaysaa arrintu inay markaa isbeddesho. Haddii annaga aan tagnoon isdhiibnana, saasoo kale markaa imaanaysaa. Qaalat ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu markay galaan qaryatan qarya, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wajacaluu waxayna ka yeelaan acizata ahliha, ehelkeedii cisada lahaabay adillatan, kuwa dulliyaal ahoo liita iyo maqaam aan u qalmin geeya, saasay markaa yeelaan. Wakadalika yafcaluuna. Wa innii anigu markaa waxaan ra'yi ahaan keeni lahaa oo aan idin fari lahaa oo ay tahay maskaxdeyda waxa ku jira, ninkan horta aan tijaabino. Haddii aan tijaabino, aan u dirno xoolo fara badan oo hadiyad ah. Hadiyada hadduu naga qaato oo lacagtaas iyo wixii aan u dirnay uu aqbalana, waa nin adduunya doon ahoo saan doonaan ka yeeli karnaa, macnaha waan ka adkaan karnaa. Nin meel weyn jira ma ahee, nin quud raadis ah waaye. Haddiise hadiyada uu diido oo wax allaale wixii hadiya ee loo diro uu soo celiyo, markaa inaan isdhiibno qasab waaye. In markaa laisdhiibo waa qasab. Oo waxay keentay fikrad aad iyo aad u cajiib badan, waxay keentay fikrad macquul ah, waayo qofka waxyaabaha lagu gedin karo waa lacagtii xoolaha, waxyaabaha qofka lagu soo jiidan karo waa lacagtii xoolaha, waxyaabaha mararka gobol ka mida xataa kalifi karta caqiidadaada in lagaaga saaro lagaaga bixiyo waa xoolaha. Sida nebiga uu tilmaamayba, waxaa imaan doonta fitan oo sida habeenka mugdiga isku daba yaalo oo kale isku daba taala. Maxaa dhacay? Yusbixu arajul mu'min wayumsii kaafiran. Qofku wuxuu ku waabariisanayaa isagoo mu'min oo iimaan leh, galabtiina waa kaafir. Wuxuu ku galabaysanayaa iimaan, wuxuuna ku waabariisanayaa gaalnimo. Maxaa dhacay baa la rasuulka ilaahayo? Diintiisuu gadanayaa buu dhahay. Markaasaa wuxuu siisanayaa carad iyo lacag yar oo badeecada adduunka markaa ka mid ah. Saa darteed baa in badan dadka wax lagu kala rogo oo lagu kala bedelo oo caqiido looga bixiyo waa hanti xoolo darteed. Ummad kasta fidna bay leedahay, waxbaa lagu fidneeyey. Ummaddan fidnadooduna waa maalka. Wa innii mursilatun, anigu waa mursilad baan ahay, waan dirayaa oo ilayhim xaggoodan bihadiyatin, hadiyad u diri doonaa, hadiyad thamiino ah oo qaali ah baan dirayaa. Fanaadiratun, waxaanu eegi bima yarjicu almursaluuna, kuwa la diray waxay soo celiyaan. Hadiyadii sidii ayadoo ah ay loo wada ay keenaanna xaalku ma sahlana. Ninku nin adduunya doon ma aha, waa boqor nebi ahoo xaqiiqo ah, in la hoos tagana ay fiican tahay. Haddiise inta xoolaha uu qaato waxba la soo celin waayo, wixii anaga aan siinay uu cuno, af wax cunay xishoo waayo, saan doonaanu ka yeelan doonaa. Bal marka hadiyad aan u dirno oo aan fiirino waxa ay soo celin doonaan mursaliinta iyo dadka markaa la diray ee hadiyada markaa qaaday. Ninkiibaa dhaqaaqi doonaa, hadiyad buu doonaa iyo dadkii loo dhiibay. Sulaymaan xaggiisuu aadi doonaa. Wixii dhici doonana waxaanu arki doonaa duruusaha nagu soo socda haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, inuu Suleymaan qaatay ee uu noqday nin adduunya doon ah, iyo inuu soo celiyey oo markaa kabacdi uu noqday nin laga baqo oo Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo iyo cizi markaa ku leh. Waa inuu duruusaha dambe haddii Rabbi idmo. Innii anigu wajadtu waan helay buu yidhi, hudhudkii baa hadlaaya, imra'atan gabar oo tamlikuhum hanatay, wa uutiyad la siiyey min kulli shayin, shay kasta xaggiisana wax laga siiyey. Walaha waxay leedahay gabadha oo u sugnaaday carshun, carshi ama sariir, cadiimun ee markaa weyn. Wajadtuhaa waan helay gabadhii iyo wa qowmahaa qoomkeeda. Wajadtuhaa waxaad helay ayada iyo wa qowmahaa qoomkeedaba yasjuduuna inay u sujuudayaan lishamsi qoraxda ama cadceedda min duuni illaahi ilaahay sukadiisa. Wasayana waa la qurxiyey lahum ayaga ashaytaanu shaytaan baa acmaalahum acmaashoodii xumeed u qurxiyey. Fasaddahum wuxuu ka ooday, uu ka hortegay, uu ka leexiyey, uu ka jeediyey can isabiili jidkii toosnaa. Fahum laa yahtaduun, idan ayagu hanuuni maayaan. Ee anlaa yasjuduu may u sujuudaan lilaahi ilaahay, anlaa yasjuduu inaysan u sujuudin lilaahi ilaahay, alladii allihii yukhriju bixiye alkhab'a waxa qarsoon saaray fi samaawaati samaawaadka ka soo saaray waalardi arlada, wayaclamu.
Waa mid ku cilmi badan Ilaahay oo wuxuu og yahay maa tukhfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan labadaba. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo, cibaado xaqiiqaa mutaystay, ilaa huwa asaga maahane. Rabbulcarshi, carshiga rabbigii waaye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Qaala wuxuu yidhi, waa Sulaymaane, hudhudkii markuu cudurdaar kaa keentay, sananduru, waan eegi doonaa oo waan fiirinaynaa, asadaqta, ma runtaabaa, am amase kunta min alkaadibiin, kuwa kaadibiintaee beenaalayaasha miyaad ka mid tahay? Labadaasaan kala hubsanaynaaye. Idhab, horta noqo oo bax, qaad bikitaabii, kitaabkaygan iyo warqadeydan, haadaa ee tana qaad, fa alqih, rid oo ku tuur, ilayhim xaggooda u rid, huma kabacdi tawalla, isaga soo jeesa, canhum xaggooda, fandur fiiri maadaa yarjicuun, waxay soo celin doonaan oo jawaab ah ama ficilo ah. Qaalad waxay tidhi, waa markuu qaaday shimbirkii, intaa kabacdina warqadii Sulaymaan intuu qaaday faraqa ugu tuuray gabadhii. Qaalad waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, mala'daydiiyey, waa hoosjoogayaalkeedii, innii anigu ulqiya, waa la riday, ilaya xaggayga, kitaabun, kitaab baa loo soo tuuray, kariimun ee wanaagsan. Nebi Sulaymaan xaggiisay ka timid warqadda. Wa inahu, waxaana ku qoran warqadda, bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu, ha iga kor noqonina, calaya dushayda, wa'tuunii, iina imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansamo muslimiin ah. Qaalad waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, akhyaartaydiiyey, mala'daydiiyey, aftuunii, ii fidyooda, bal ii jawaabo, bal tala isiiya, fii amrii, amarkayga igala taliya. Maa kuntu, ma aan ihi, qaaticatan tu goosata, amran amare, maa kuntu ma ahayn, qaaticatan amran tu amar goosanaysa, xataa tashhaduuni, ilaad ka soo qayb gashaanoo aad soo xaadirtaanoo aad tale iyo waxyaabo kale ka dhiibataan. Qaaluu waxay dhaheen, naxnu annagu horta uluu quwatin, kuwa xoog u saaxiib baanu nahay, weligeenba guruumadan iyo waxaan wadanay hubkan, wa uluu ba'sin, baas kuwa u saaxiib ahna waa nahay, ba'sigaa waa dagaalka, shadiidin ee dardaran oo adag. Waalamru ilayki, amarkuna xaggaagu ahaaday. Weligaa adaa amarka tuuri jirtayo, annagu dad la amro oo amar loo diro, dagaal loo diro, xoogooda lagu shaqaystaan ahayne. Fandurii, eega adiga, maadaa ta'muriin, waxaad amri lahayd. Qaalad waxay tiri, ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qaryatan, haddii ay galaan qaryo, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wajacaluu, waxay ka yeelaan, acizata ahliha, ehelkeedii kuwoodii casiisiintaee sharafta lahaabay, adillatan, kuwa dulliyaaloo hooseeyo liita ka dhigtaan. Wakadaalika yafcaluuna, saasayna fali doonaan. Wa innii anigu waan tijaabinayaa marka hore, mursilatun, tu dirtabaan ahay oo waxaan u dirayaa, ilayhim xaggooda, bihadiyatin, hadiyad, xoolaan u diri doonaa bay tiri. Fanaadiratun, waanu eegi, bima wixii yarjicu uu soo celiyo ama ay soo celiyaan, almursaluuna, kuwii markaa la diray, hantidii hadiyada kuwii qaaday markay soo laabtaan, wixii ay la soo laabtaan baan wax ku dhisi doonaa, waxna ku binayn doonaa. Hadday la soo laabtaan ayadoon shilina laga qaadanin wixii aan dhiibnay, waa in laisdhiibaa. Adduunya doon mehe, wax weyn baa jira. Haddiise hantidii uu qaato, waxbaan isaga laaluushi doonaa hadda kabacdi, markastuu qayliyaba waanu ka adkaan doonaa. Way soo baxeen nimankii hadiyada waday, Sulaymaan bay u yimideen. Falamaa jaaa Sulaymaana qaala atumiduunanii bimaal, iyo habeen dambe haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.